Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeena TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ay idinkaga imaanayaan. Waa Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa darajooyin ku tixa 253 sargaal oo ka qalinjabiya dugsiga Mandheera. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in balaayiin lacagta Faransiiska ah ee lunsaday. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira ayaa sheegay in aan la aqbalaynin in wakhtigeeda laga soo hormariyo doorashada ururada siyaasadeed ee Somaliland. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalka ka soo yeeray musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal sababa khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa waxa ay sheegtay mar kale in ay jarayso dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya haddii mar kale dib loo dhigo doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxay mar kale dalbatay in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan ee siyaasadda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadaan idinkuga haynaa warka.